Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, kuwaannu aadka u jecel lahay la joogooda iyo inaannu xilli kasta isweydaarsanno ama aynu u soo bandhigno marba inta Ilaahay naga waafajiyo ee tilmaam iyo tusaale caafimaada, fadlan ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka iyo kilibkan aynu maanta ku eegi doono. Ma og tahay inay jirto xubin ka mida jidhkaaga oo haddii uu hagaago oo uu caafimaad qabo, dhammaan jidhka inta kale oo dhani ay caafimaad qabayso, oo jidhka inta kale oo dhani ay hagaagayso oo ay wanaagsanaanayso? Xubintaasu hadday tahay xubin aad ka ilaalisay intan soo socota, ogow dhammaan jidhkaaga intiisa kale wuu ku caafimaad qabayaa oo waxaad ku noolaanaysaa badhaadhe, barwaaqo iyo wanaag intaad adduunka dul saarantay. Aynu u nimaadno qodobka koowaad. Haddaba xubintaasu waa qalbiga. Qalbiga haddaad ka ilaalisa xanta, xinka, xasadka iyo xumaanta, afartaa xusuusno waa xanta, xinka, xasadka iyo xumaanta. Haddaad ka ilaaliso qalbigaaga oo dhammaan jidhkaaga oo dhani waa wanaagsanaanaya, waxaa ka baxaya xumaanta. Laakiin haddii qalbigaagu uu inta badan xin iyo xasad ku jiro oo aad la nooshay ummadda kale inaanad wax fiican la jeclaan, inaad xin iyo xasrad iyo dhibaato meel kasta aad la taagantay, jidhkaaga intiisa kale caafimaadkiisu waa suulayaa oo dhibaato ayaa soo gaadhaysa. Xumaan haddaad ehel la tahay oo xilli kasta xumaan iyo fawaaxish aad ku dhex jirto, fayrasyo iyo xanuunada inta badan uncuredka ama untreatableka ee aan la daweyn karin baad halis ugu jirta ee ku dhaca guud ahaanba organada kale ee jidhka. Qalbigaad ilaashataa oo si fiican aad u ilaalisaa, afartan aad ka ilaalisaa, waxay ku horseedaan barwaaqo, deganaansho, xasilooni iyo caafimaad taama. Sidaa laajigeed waxaynu bulshadeenna aynu aadka u jecel lahee sharafta, wanaagga iyo qiimaha badan aynu mar labaad ugu bushaaraynayna ama aynu uga digayna inay ka fogaadaan saddexdan afarta aynu tilmaamnay ee xanta, xinka, xasadka iyo xumaanta. Haddaad afartaasu qalbigaagu aanay ku jirin oo qof nadiifa aad ka tahay oo markasta aad ka fogaato, waxaad tahay qof si dhaba u dhammaystiran oo xumaantii jidhkiisa ku yacnihii qofka dhibaatada ugu faraha badan hadduu xin sameeyo, culayska ugu badan isagu ku dhacayaa, cuqdad buu ka qaadaya. Xasadkuna waa madowga iyo dhibcaha madow ee sunta ah ee qalbiga ku dhaca. Qofka waxba yeeli maysid, laakiin qalbigaaga ayaa madoobaanaya oo aakhiro iyo adduunba waad ku seegaysaa oo waad ku gubanaysaa. Xumaantuna caafimaadka jidhka, maskaxda iyo caafimaadkaaga mustaqbalka intaba way hoojisaa. Sidaa laajigeed xantana waad og tahay oo culayska ay leedahay waa qof cunaya hilibka walaalkii. Kaasina macnaheedu waxa weeyaan waa qof markaa xaaladiisu halka ay taagan tahay aad dareemi karto. Afartaas ayaynu isxasuusinaynay si markaas caafimaadka jidhkeenna, ka maskaxdeenna, ka qalbigeennuba u wanaagsanaado. Waa inaynu ka fogaanaa afartaa qodob. Fadlan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeennan qayb ka noqdaan oo aynugu soo xidhmaan oo aynu wada wadaagno fariimaha caafimaadka, talooyinka caafimaadka iyo su'aal jawaabista caafimaadka. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa su'aale qabtaan comment, shareka, like iyo commentigu kanaalkeenna waa u muhim si markaa bulshada kale uu gaadho. Intaasaynu kusoo qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.